Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba ay idin tahay wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan. Alxamdulilaah, waa nabad qabnaa. Ilaahay caafimaadona siiyey. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii maasha Allah tabaaraka Allah muraad lehna muraadkooda Allah u wada sahlo, insha Allah. Allaahuma aamiin. Ilaahay hanoo wada sahlo muraadkeena. Intii caafimaadka ku yaryahayna caafimaad oo taam ah Ilaahay ha siiyo. Xanuunaa jiro, dhibaatooyinaa jiro, dadka dhibaatada ku jiraan Ilaahay dhibaatada ha ka wada bixiyo. Qof walba wax buu tabanaya, wuxuu tabanaya Ilaahay ha siiyo oo badan oo baraka leh. Dagaalada Soomaaliya ka socdana Ilaahay dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo. Dhibka gaaray Turkiga iyo Suuriyane, maasha Allah, muslimiintii ku dhimata waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatal fardows Allah ka wada waraabiyo. Dadka Soomaaliya ku dhimanaya maalin walba oo ayagana dagaalada ku jira, ayagana innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha wada naxariisto, jannatal fardows Allah ka wada waraabiyo. Dadka isku xun oo saas isku dhameynayo oo isla dhashan oo walaalaha ah, Ilaahay bogooda burcad Allah isku mariyo. Dadka musiibada ku habsato muslimiinta oo Turkiya iyo Suuriyana waxaan leeyahay, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay mina shuhadaaga Allah ka dhigo. Intii weli lasoo bixinin oo taxtal anqaadka ku jiro, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay si sahlan wasaqiran Allah aga soo bixiyo. Mucjisooyinka adduunka waa badan yihiin, waqtiga waa dhow yahay. Ilaahay iimaankaa noo wada sugo. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay sabar Allahna wada siiyo. Shayaatiin al insi waljinni iyo xasadka Ilaahay hanaga qabto. Maasha Allah tabaarakallah, annagana Ilaahay ma naga dhigo oo anigaan iga idinla hadlayo aan ugu horeeyo qof qalbiga xasad aga jiro Ilaahay miiga dhigo. Qof Ilaahay ceynkeeda qawi ah ama isheeda kulushahayna Ilaahay miiga dhigo. Maasha Allah tabaarakallah, iimaankan Allah noo wada sugo, iimaanka Allah noo wada sugo, Allahuma aamiin. Maasha Allah tabaarakallah, maanta waxaa noo wadaa qisa aa soo fasiray oo ka dhacday wadankan Sacuudi Carabiya. Qisadana ku saabsan gabar keli ah oo la dhalatay saddex wiil. Maasha Allah tabaarakallah, gabadha waxay qisada aga sheekeynaysaa, waxay ahayd qof muxsinad ah ama qof faacilad khayr ah oo maasha Allah Ilaahay nicmo badan badan siiyey. Sida ay nicmada ku heshay, duca ayay aqrisan jirtay. Ducadii waxay leedahay: "Yaa jabbaara asamaawaat wal ard." Ducadii sidaanay u taalaa: "Yaa jabbaara asamaawaat wal ard, ajbur kasra qalbi." Amaani walba ku duceysan jiray dhahday. Qof waxaan ahay yacni ku dhacday yacni qalbi jab xun. Jabra alqalb waxaa la dhahaa qalbi jab, maxaa la dhahaa, kasra alqalb waxaa la dhahaa qalbi jab ama niyad jab xun aa i haysan jirtay. Ilaahayaa ka baryi jiray in Ilaahay oo igu ii sameeyo qalbigeyga, uu qalbigey qalbi jabka iga baabi'iyo. Maasha Allah tabaarakallah, jabra alqalb, qalbi kab aa la dhahaa. Ilaahay waxaan ka baryi jiray inuu qalbigeyga ii kabo. Maasha Allah tabaarakallah, gabadhi waxay dhahday yacni nasiibkayga Ilaahay sidaas ka dhigay. Maasha Allah tabaarakallah, qisada sidaan ayay ku bilowday. Gabadhi waxay dhahday: maalin maalmaha ka mid ah ayaan hooyaday iyo walaalahay la noolaa iyo aabahay. Hooyaday way xanuunsatay, way dhimatay, anigoo gabar yar ah oo da' yar oo iskool dhiganayo. Markay hooyaday dhimatay, wiilashii mar walbaba mid baa la guuriyey. Nin walba wuxuu noqday nin reer leh ama guri leh ama naag guursaday yacni. Maasha Allah tabaarakallah, saddexdii wiil guriga way noo firaaqeeyeen, anigii aabahay isku soo harnay. Aabahay, maasha Allah tabaarakallah, sidaa muddo u wada nooleen, qof xanuun iskaga noolo asagana ahay. Markii dambe aabahay ninaa isoo doontay, ninkii ugu daray guurkii. Waan Ilaahay waa iwaafajin waaye khayr, nasiibkayga Ilaahay saas ka dhigay. Markii dambe gurigiiaan gadaal ugu soo noqda, waa la isoo furay. Laa walad walaa bint, waxaan u dhalay malahan, wiil walaa gabar ma aanan usoo dhalinay leedahay ninka. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ayaa nasiibkaas ii qoray. Markaasaan gurigii kusoo noqday, waa la isoo furay ay leedahay. Aabahayna weli wuu xanuunsan yahay. Markii dambe anigoo sidii garoob u ahaay, aabahay iya ayaa dhintay. Gurigii waxaa kusoo haray keligay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Wiilashii waxay noqdeen midba maalin inaan u tago oo Ilaahay i bado hoostooda. Aniga waa iska jeclaay walaalahay, laakiin waxay noqdeen niman kana dab qaato ama ka amar qaata naagaha. Naagaha ayaa igu diri jireen. Shakhsiyadoodana waxay ahayd dad iska shakhsiyad daciif ah. Maasha Allah tabaarakallah, aniga oo jecel inaan u khidmeeyo, aniga oo jecel owlaada jecel, qof ilmo jecel ah.
La isoo furay, Ilaahayna wiil ama gabarna isiinin. Maasha Allah, iimaankayga iska qabi jiray. Waxyaaba xunxunaa la kulmi jiray oo dhinac walaalahay ka imaanayo, oo badanaa naagaha maba ay ila hadlaynin, ayagaa la igu soo diri jiray. Maasha Allah, tabaarakallah. Si sanooyin markaan marba mid gurigiisa la ii geynayo, bil 2 bil aan lasoo joogayo, markii dambe hal wiil ayaa la ii gooyey leedahay. Waxaa la ii sameeyey oo ii sameeyey qol ictizaal ayuu igu sameeyey ama gooni ayuu ii dejiyey. Wuxuu yiri, maasha Allah, qisada waxaa kasoo fasiray, wuxuu leeyahay leedahay, meeshaada ha kasoo bixin, waana dhibtay tafashtiina, qolkan ha kasoo bixin, qolkan keligaa ha kuu ahaado, meeshaada joog. Heer waxaan gaaray anigoo u qudmeyn jiray oo guriga aga shaqayn jiray naagaha oo saacidi jiray oo ilmaha jeclaay inaan la sheekaysto, waan ilmo jeclaay, ilmaha jeclaay inaan la ciyaaro, waa la ii diidi jiray. Waxaa laga yaabaa inaan isbuuc ilmaha aan guriga arki jirin oo gooni la ii gooyey. Wiilkaas gooniga ii dejiyey ayaan la joogi jiray. Habeenkii inkisaara Ilaahay u sameyn jiray, salaadahan badin jiray, ducooyinkaan badin jiray, sunnooyinkaan badin jiray. Qof hool haysa ma ahi, qof sida sijin camal ku jirto, meelaa la aadaa, wax la ima wado, war la iguma darsado, hadal la iguma darsado, talo la iguma darsado, talo laylama imaaday leedahay. Maasha Allah, ducadaanaan ku celceli jiray: yaa jabbaara asamaawaat walard ajbur kasra qalbi, yaa jabbaara samaawaat ajbur kasra qalbi. Maasha Allah, Ilaahaygii cirkan iyo dhulkan abuurayow, ii kab qalbigayga, aan ku yacni ku duceysan jiray. Aadaan waxaan ahaa aan u ahaayay tiri maksuurata alqalb ama qof qalbi jab xun haayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilashii walaalahayna Ilaahay ha soo hideeyey, waxay ahaayeen wiilal aan yani si bini aadanimo iila dhaqmaynin, iyo saayey. Qof aan la sheekaysta ma aqaan, ehel ayagaa ii ah, walaal ayagaa ii ah, warasa ayagaa ii ah, dad ma aqaan, meel ma aado, meeshaasaan ku xiranahay. Aabihii iyo hooyadana way iga dhinteen, ayagaa hooyo ii ah, ayagaa aabihii ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadankan waxaa waaye, maasha Allah, kan waxaa kulli shay waxaa waaye wiilka ama muxram ma haysataa meel alla meeshaa tagto. Haddaa adiga ajnabiga tahay, waqtigaas waxaa laisdhihi jiray muxramkaadii aaway. Marka waan ku qasbanaaday leedahay in aan la joogo wiilkaas, oo wiilkani ictizaal ii sameeyey, qol gooni ah oo guriga ka baxsan ii sameeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Qolkayga iskaga xirnaan jiray, qof qariib ee niyadda ka xun, niyadda ka jabsana ahay. Waxaan badiyey inkisaarka, waxaan badiyey, maxaa la dhahaa, rabbi tuuga, waxaan badiyey in Ilaahay aan isku dhiibo. Waxaan badiyey leedahay inkisaar iyo istislaam lilaah, isku dhiibidda Rabbiga iyo inaa Ilaahay hortiisa isku jibiyo oo Ilaahay u sujuudo, Ilaahay sujuudda iyo rukuucda iyo ducooyinka aan badiyo. Ducada ugu badneed aan ducaysan jira waxay aheeday leedahay: yaa jabbaara samaawaat, yaa jabbaara samaawaat wal ard ajbur kasra qalbi. Ilaahaygii samada iyo cirka abuurayo, waa kusoo celcelinayay, ii kab qalbigayga, Ilaahow qaatirkayga ii kab, Ilaahow qalbigayga ii kab, Ilaahow waa niya jabsanahay, niyaddan iga jabsan, Ilaahow iga baabi'i aan dhihi jiray tiri. Maalin maalmaha ka mid ee sidaan u joogay aan waxaa maqlay hadal tiro badan. Guriga kama baxo, meeshaasaa cuntada la iigu keenaa, sida qof oo sajiinad oo kaleeta ama qof masjuun oo sijin ku jiro oo kale. Qof la yasaan ahay, qof gooni u go-ana ahay, qof dharkeeda gooni u dhaqataan ahay, qof nolosheeda gooni ahaan ahay. Islaan waayeele oo daarisiniinka la geeyey, umasiniinka la geeyey camal aan gooni u go-anahay ayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gurigii waxaa ka maqlay hadal tiro badan, shanqar tiro badan, buuq tiro badan. Waan dareemay in dad qariibi ay guriga imaadeen, wax ila wadaagay ma lahan. Markii galabtii la gaaray, walaalkaya albaabkii iisoo garaacay, waan ka furay. Meel yaroo go-ana aniga keligay deganahay. Markaan ka furay, buug ayuu ii keenay. Buugga oo wuxuu ii keenay qaraanka wax la dhaho ama buugga lagu qoro caqdi nikaaxa, warqadaha la saxiixo ayaa la ii keenay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkii walaalkay ahay wuxuu leeyahay, ninaa kuu imaaday, waan ku siinay, waa lagu nikaaxoyaa. Qalbigaa i jabayay dhahday, niyaddaa i jabtay, oo hadda maa la ii meherina? Haa, waa lagu meherinayaa. Anigana qof 30-ka gaartay ma aanan ahaynay tira, nasiibkayga Ilaahay sidaas ka dhigay. Maasha Allah, tabaarakallah. Taqriiban 2 sano camal aa 30-kii iiga dhinneed. Ninkii walaalkay ahaay wuxuu igu qasbay inaan buuggii saxiixo, anigoo qusa ama qirra dhuunta ka dareemayo, indhahana ilin ii kasoo is istaagtay.
La iqasbaayo aa la yiri buug warqadan saxiix ninaa laguu keeni, waana ku siina, waana ku mehirnoyna, anaga dhan way dhannahay. Labada kalena ma ay iisoo gelin, kan guriga lahaa iisoo galay bas. Gurigana buuq iyo hadal inuu ka yeerayo waa maqlay. Maasha Allah, ayaga meeshay iskugu imaadeen, meeshay ku xiran yihiin ku tiri, anigana meeshaas ictizaal ku ahay. Subxaan Allah, wanacuudu billaah. Ilaahay muraadka qof walba muraadkiisa Allah u sahlo. Qof walba adduunyadan qiso uu ka sheekeeyo wuu haayaa. Dhibka adduunyada wuu iska badan yahay. Markaan warqadda saxiixayay ku tiri oon qalinka la ii dhiibay, aan meesha warqadda saxiixa waxaan fiiriyey ninkii meesha uu soo saxiixay. Ninka da'diisa waxay ahayd 70 jir ay ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anigoo indhaha ilin iiga taagtaagan oo marka ayaga arka meesha la iigu soo galo ooba ciyaalkiina ku oynayo, ayagana ku oynayo, codkii igu go'go'aya, Ilaahay iska baryay anuu niyaddii jaban oo leeyahay maxaa axsan aa iska guursatid, saxiix meeshaan oo qaylo dhaamaysa dhagaha igaga dhacay. Warqadii aan fiiriyey, niyaddaa ka ducaystay, waan saxiixay ee leedahay warqadii. Markuu iga baxay walaalkay, Ilaaha uu istaagayaan ragcado ula istaagay inaan dukado oo Ilaahay la hadla, liana bini aadanaan la hadla ma haysto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka waa ka duwanahay, dadka telefoonay haystaan, dadka wax walbay haystaan. Inkastoo mobileka saan ma u ahayn mutawafir, ma u ahayn ama saan dadka ma u wada haysanin markaas. Bacdigeeda waxay ku tiri telefoonka guriga xataa banaanka iga jiraa, qolkayga telefoon ma iilahan qaybta ani aan deganahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu walaalka iga baxay, xusun iyo calool xumo iyo niyad jabkii ay qabsaday. Waan iska weyse qaatay, Ilaahiya salligan ku istaagay, alla baryaan galay. Waa waqti casir ah iyo maqrib inta u dhexayso, galabnimadii qoraxda sii liicaysaa lagu jiraa. Ducadii aanu istaagay, waan ducaystay, waan ducaystay. Waxay leedahay ducadaas meel ma ka baranin, laakiin inaan niyad jabsanahay oo waxyaabo badan iga maqan yihiin aniga min yaraanteydii aan kusoo baxay ay tiri. Markaan soo qaangaarayana qof waxaan ahay hooyadeed xanuunsan. Markaan soo qaangaaranay, waxbarashadii aan sii dhamaysanayana, aabahayaa xanuunsanaha, waa iga dhintay, waa la ii guuriyey. Ninkii markii la ii guuriyena waxaan noqday qof oo maasha Allah tabaaraka Allah ee qalbi jabsan, niyad jabsan, walaalaheed ay danaynaynin, aana ugu wada yarahay aniga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahayaa u istaagay, Ilaahayaa sujuuddii kula hadlay, Ilaahayaa sujuuddii ku baryay leedahay, Ilaahay rukuucdii ku baryay, Ilaahayaan u ooyey, inkisaar lilaahan sameeyey. Qof ictizaal ahaaba ahay oo gooni u go-an. Waxay leedahay ducadiyaa kusoo celiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalkay markaa warqadda iga saxiixay, inta tafashtiina oo uu yiri ee dhahday, wuxuu yiri adiga waabana tafashisay, yani waan kugu tafashnay, waan ku karahsanay camal oo cad. Ilaaha baryay, Ilaahay waa ii jeedaa, yaa jabbaara asamaawaat wal ard ajbur kasra qalbi, yaa jabbaara asamaawaat ajbur kasra qalbi. Ilaahayo waa ii jeedaa, insha Allah iiga dhig dariishad oo dariishadahaada kheyrka ah ii furto ninkan. Ilaahayow kheyr igala kulansii, Ilaahu waa ujeedaa dulmiga laygu haayo. Baryadayaa sujuudda ku baryay, aan ku badiyey. Ilaahay waxaan kusoo celceliyey baryadii ahayd yaa jabbaara samaawaat ajbur kasra qalbi, yaa jabbaara samaawaat. Waxay ku dhahday daqiiqada badan aan sujuudda wejiga dhulka ku haayay, daqiiqada badan aan rukuucda ku duceynayay, aan ku celcelinayay, ilinta waxay ku dhahday ma kala joogsanayso. Maasha Allah. Waxay u sheekeynaysaa naagta masaajidka, masjidka taxfiidka iyada ay gogogasho, islaantaas ay muxsinada ka tahay, naagta oo mushrifada ama mudiiradda ka ah ayay u sheekeynaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeedii naagta waxay ahayd naag maasha Allah masaajidkaas mukeefyada ka badasho, tallaajooyinka ka badasho, firaashyada ka badasho. Waa naag taajirad eh. Qisada aan ku helay ay leedahay maalkan waa qiso cajiib eh. Bacdigeedii waxay leedahay sujuudii iyo rukuucdii aan Rabbi ku baryay, bayna alcasr walmaqribaa la joogaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay inuu iga baahi tiro waxaan ku celcelinayaa jabbaara samaawaat ajbur kasra qalbii, yaa muqiith aqithnii. Waxaan ku celcelinahay leedahay ducadii mar walba oo Ilaahay meelna aan ka aqrinin, qofna uusan ii sheegin, saa dad ma la kulmi jirin, dad waa layga ilaalinayay. Ducadaas ayay aheeday leedahay. Ilaahayna wuxuu i gaarsiiyey in Ilaahay uu iga baahi tiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inuu Ilaahay iga baahi tiro aan ku duceysanayo wiilashan sida ii galayaan.
Dulmiga ay igu hayaan wax aan ka warqaba malahan. Waxay aabahay iyo hooyaday ka tageen. Qof waxaan ahay loo soo adeego, meeshaas ku xiran, qof waalan ama qof jiran oo kale eh. Mar walba ilmaha markaa codkooda maqlo aadaan u xasiin u noqonayay tiri, ama aadaan u rabaa ama dhuunta iiga ogo-eysaa, yacni oohin isku celcelin kari, oohinteyda meeshaa ku dhamaystaa, aniga le is aamusiiyo, aniga le waxay leedahay isku noqdo qof isa sabarsiiyo oo maxaa la dhahaa jabkeeda kabto kabato. Maasha Allah tabaaraka Allah, ducadaasaa mar walba kusoo celcelinaa. Casirkii maalintii ninkii waa laygu meheriyey, ninkii waa baxay. Markay dadkii kala baxeen, walaalka waa iisoo noqday. 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc guriguu soo diyaarsanaa. Anigoo sidii u walaacsan waa iska seexday, Ilaaha iska baryay, Ilaaha baryi jiray. Ninkii 3 isbuuca, 2 isbuuca la mooday, bacdeen 3 isbuuca la mooday, bacdeen bilaa la mooday, bacdeen 2 bilaa la mooday, ninkii ma soo socdo. Wiilashii waxaa iga soo dhexbaxay leedahay wiil mucjise ah, anigana waan ka yarahay, Ilaahina ayagoo isoo baday. Wuxuu ileeyahay leedahay wiilkii walaalka ahaa wuu igu cayiraya ama wuu igu caynaya, "Yaa mash-uuma, yaa mash-uuma, naxisad yahay, naxisad yahay." Markii laysku yimaado oo guriga la yimaado ay rabaan inay salaamaan, "Haye, aawa mash-uumadii, intay ku jirtaa?" uu leeyahay. Naagihii oo imaqlaayaan uu saas kusoo celcelinayaa. Aniga naxisad ma ahayn, Ilaahayaa nasiibkeyga saas ka dhigay. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Waxa laygaga dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, ereygaasa waxa laygaga dhigay in laygu qosqoslo markii lasoo qaxweysanayo, guriga la imaanayo. Waxaa laleeyahay tiri markii laisoo salaamayo, "Haye, feenal mash-uumadii ama aaway naxisadii, intay ku jirtaa?" Hala ugu darnayay ku tiri, oo mar walba ereygaasi dhihi jiray. Markay iga tagaan Ilaahayaa la hadli jiray, markay iga tagaan Ilaahayaa u dhawaan jiray, Ilaahayaa baryi jiray. Waxaa dhihi jiray, "Ilaah, adaa nasiibkan ii qortay, Ilaahayow ii kaalmeey. Ninkii waa kaa tagay, anxaash minag waa kaa orday, mash-uumadaa tahay." Dhagahu iigu shubaa. Kuwa kaleeta marmar la idhahayaan, laakiin midaa iigu darnaay wuu imaanaa. Waxay ku dhahdaa cashir camal oo ii siinaa. Isbuucii markii weekendiga la gaaro ama aakhir isbuuci, jimcayaasha laysku yimaadaa, ereygaas leen sugaa ani maalin walba aan walaalkay ka sugaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, farxad miigu qaabilaayo maanta oo dhan dhaga waran oo nafta iga qaaday. Alxamdulilah, Ilaahay mi waalin, maskaxdeyda waa degsan jiray, Qur-aankayga aqrisan jiray, waa ku celceshan jiray. Intaa meesha ku xirnaay Qur-aankoo dhan aa xifdiyey, xaafidad Qur-aanaa noqday. Maasha Allah tabaaraka Allah, qalbigayga wuu ii degan yahay, laakiin wax badan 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 aa iga maqan. Maasha Allah tabaaraka Allah, qof waxaan ahayay tiri laa walad walaa bint walaa zawj walaa ab walaa um aan haysanin. Ahalkii iyo walaalihii iyo akhwaankii ama wiilashiina saanay yihiin. Ilaaha ku celcelinaya, Ilaaha la sheekeysanaya, Ilaahiya inkisaar u sameynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa banaad, inkisaarka lilaahiga wallahi wax badan aa kuu sameysmaayo markaa Ilaahay isu dhiibtid. Kaas anaa soo baroobeeyey. Ilaahay markaa isku dhiibtid oo Ilaahay la sheekeysatid, muraadka aa leedahay aa Ilaahay u oysid, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuu kuu fulinayaa, ma ku soo celinaayo. Maa yaqayab dannak. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay malaha aa Ilaahay xaggiisa ka filanaysid wax khayr badan oo kuu noqonaya. Wallahi taas anaa soo baroobeeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, arrinta aa leedahay oo faadi ah usoo noqotay, naagta dhahayso ninaa iga tagay, ninka dhahaya naagaa iga tagtay, arrintaas haddaa faadi usoo noqotid, Ilaahay adigana il qaas oo kuugu fiirinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay dhahday intii aan meesha ku xirnay Qur-aanka ayaan xafiday. Maasha Allah tabaaraka Allah, qalbigayga Ilaahay uu ii dejiyey, laakiin waxyaabo badan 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 aa iga maqan. Dhaga warankaasa dhagaha laygaga shubaa maalin walbo. Maasha Allah, cashirkaasa walaalkay iyo agtiisa iiga yaala isbuuci markii la gaaro. Maasha Allah tabaaraka Allah, maalin maalmaha kamida sidii dhaga waranka laygugu hayay albaabkaa lasoo gargaraacayay tiri. Aniga markaas qolkeyga woo laabnaay, qaybta aan ani deganahay, nin codkiisaa maqlaaya oo hadlaya. Dhegta albaabka u dhigay, magacaygu weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Fulaana bintu fulaana gurigeeda inta miyaa?" Walaalkayaa ka furay, ninkii guriga lahaay, kii dhaga waranka badnaay ma ahan, kii guriga lahaaya ka furo. Haa, gurigeeda inta waaye. Aniga waxaan ahay waladal cariiskii aan ahay, uu dhahay, ninkii oo iyada aroosayay wiilkiisa ayaan ahay. Soo galaa la dhahay. Wiilkii waa la fadhiisiyey. Feen camatiyo dhahayay tiri. Waan maqlooyaa aniga. Waxaa la dhahay, "Soo labiso, wiilaa ku sugaayo oo odaga lagugu meheriyey wiilkiisiyaa imaaday." Waa u banaanahayay tiri. Waa imid, maasha Allah, gacantuu iga qabtay, gacantuu iga shumiyey, madaxuu iga shumiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu isalaamay. Wuxuu dhahaa, "Ilaahay aabbaha u naxariisto." Odaygii markuu guriga diyaarinayay 3 isbuuc gudihiisa xanuuna kusoo booday, Odagii wuu dhintay. Naxtin aniga waa yaabanahay. Walaalkay uu la hadlay, wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ku wadaa qabar aabahay wuu kaa dardaarmay, wuxuu ku siiyey dhaxalaa yeelatay, dhaxalkaadii aan ku wadaa. Maasha Allah tabaarakallah, yaan kuugu wareejiyaa wiilashiina? Dhaxalka meequu noqday? Dhaxalkaada wuxuu noqday 10 malaayiin riyaal ama 10 milyoon riyaal uu kuu noqday. Dhaxalkaadii wuxuu noqday ama miiraadka adiga kusoo gaaray keligaa 10,000 oo milyan oo riyaal uu noqday aan adiga leedahay." Walaalkay waxay dhahday wuu waalan gaaray, wuu waalan gaaray ninkii, sidii naag jiran camal, isbitaal camal, gooni qol iyo masquul iigu sameeyey. Wuu waalan gaaray. Wiilka wuu igu soo celiyey: "Aabahay aadoo kaaga dardaarmay, aabahay aadoo kaaga dardaarmay lacagtan wiilasha walaalaha ah midka aa ku kalsoon tahay." Wiilka waxay dhahday quruxda ka muuqato, salaaxa ka muuqdo, nin ehlu salaada, wejigiisa inaarada ka muuqdo, si fiican uu iigu tacsiiyey. "Yaan kugu wareejiyaa lacagtaada?" Walaalkii waa isku dardarsame. Anigii waa hadla, waxaan dhahay tir: "Qof aan aaminayo dadkan aa wax iigu wareejisanaysid malahan, adaa ii keenta. Aabbaha adima kaaga teginoo haa, adaan ku aaminaa, adiga ii sameey ilaa aa xisaab iiga furaysid." Wuxuu dhahay: "Khalaas, ani magaalada aan ka imaaday magaalo dheer waayo." Magaalada oy ninka ay deganaayeen oo laygu daro duqa ah, waxay leedahay waxay noo jirtay 1000 kilomitir, yacni meel dheer oo ninka wiilkii iiga imaaday. Waxaan dhahay dhahday: "Wiil walaalkay oo aaminaya meeshaan ma joogo. Inta ani waxayga iiga soo wareejinaysid adiga ii ahay. Ani hadda ma noqon karo. Maalin laba maalin waxay nagu qaadato, waxaan aadaynaa meesha la dhaho nootaayada aadaynaa ama kitaabat alcadl, meesha waxa carabiga lagu dhaho kitaabat alcadilka aadaynaa, ama sida waxa maxkamadda camal ama nootaayada meesha dhulka iyo guryaha lagu kala wareejiyey iyo dhaxaladan aadaynaa. Bankina waa kuu furaa, xisaab bankigaan kuu furayaa, 2 maalin adaan kuu baaqanaa." Waayahayay dhahday. Wiilkii maasha Allah wuu iska baxay. Walaalkay inuu waasho wax yar ah ka dhinaayay ku dhahday markuu maqlay 10 malaayiin. Marka yaa banaad, maasha Allah tabaaraka Allah, adciyadayaa laga caajisin. Maasha Allah, ducada ay ku duceysan jirtay aada aniga naftirkeyga aga helay. Isbuucan oo dhan waan ku duceysanaya. Ilaahay nin walbaba jabr alkhaatir ama jabr alqalb Allah u sameeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, yaa jabbaar asamaawaat wal ard ay ku duceysan jirtay gabadhaas. Ajbur kasra qalbi, ilaahaygii cirkaas iyo dhulkaas abuurayoo ii kab qalbigeyga, jab qalbi jabkeyga ilaahu ii kabay ku duceysan jirtay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ay duco oo Ilaahay laga baryo ama ay muraad oo Ilaahay laga baryo, Ilaahay wuxuu yidhi: "As'aluuni astajib lakum." Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Yaa banaat, maasha Allah, qof walbo iqtiraab lilah way fiican tahay ama Ilaahay in loo dhawaado. Qof walbo dhalinyaranimo iyo maasha Allah baashaal iyo wax alla waxaa soo martay, toobada Ilaahay way furan tahay in Ilaahay loo tooba keeno. Qof walba oo maadi cajiib ah lahay inuu maadigii iska masaxo ama maadigiisii uu ka dadaalo ama mobaylkan waxa ugu jiro iska masaxo, naftiisa daahiriyo. Horaa fiidiyoyaasha ugu soo hadlay tana tusaysa, maxaa la dhahaa, isku dhiibidda Alle ama isku jibinta Alle in ay wax fiican tahay, baryada la badiyo inay wax fiican tahay. Xadiidkii ahaa wuxuuna tusayaa, maxaa la dhahaa, qisadan: laa taqnutuu min raxmatillaah, inaadan ka caajisin ama inaadan ka tafashin raxmadda Ilaahay oo aadan marna ka caajisin ayayna tusaysaa qisadan maanta. Maasha Allah, meeshaanaan kusoo gabagabeynayaa qisadii ku saabsanayd gabadha maskiinada ahayd, ducadii aan ka baranay oo ahaa: yaa jabbaara samaawaat wal ard ajbur kasra qalbi, Ilaahaygii cirkii dhulka abuurayow ii kab qalbi jabkayga ama qalbi jabkay haysta iga kab ayayna tusaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, meeshaanaan kusoo gabagabeynaya qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.